Maalintii loo aasteeyey ololaha nadaafadda degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxay ka mid ahayd degmooyinkii sida weyn looga fuliyey ololahaasi nadaafadda. Ololahani nadaafadda ee laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa iska kaashanayey maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala islamarkaana ganacsiyada kala duwan ku leh degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, ardayda wax ka barata dugsiyada 18-ka Mey iyo 31-ka Mey ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ololahani nadaafadda ay ku waabariysatay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka warbixiyey ololahaasi nadaafadeed guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Halkanay joognaa waxa weeyaan degmadii Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar, qaybta ja. Waxa weeyaan kaalintayna Gaafareer dabadeeda, kaalintayna Gaafane dhinaceeda waqooyi weeyaan. Halkan waxaa ka shaqeeyey ururada haweenka bulshada, dalladaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo iskuulka 18-ka Mey. Yaryarkii iyo dhallinyaradii iyo hablihiiba waa dhammaantood saaka tacabkay ka shaqeeyeen. Wakaa xooggoodii waa adiga arkaya, waxqabadkoodii waa arkaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka 18-ka Mey. Carruurta Ilaahay cilmiga iyo aqoonta ha u furo, waan u ducaynaynaa. Ilaahay maskaxda ha u furo. Madaxweynayaashii mustaqbalkaa ku jira, wasiiradii soo socdaa ku jira, insha Allah bilmilah kariim. Waxa weeyaan ujeeddadu yaryarkaynu tusanaa muwaadinimadoodii, xooggooda tusaynaa. Waa idinka arkaya xooggoodii. Yaryarkaa waxaynu ku ammaanaynaa xooggoodii, waa kuwa arkaya. Qashin xaafaddiinni waa laga guray saaka. Qashin dambe inaanu ooli doonin maan filaynaa. Wiigaga dambena iskuulladu way ku tartamayaan. Iskuulka ID May waanu mahadnaqayaa. 31-ka May iskuulka ayaana isna saakan ka imid oo waanu mahadnaqayaa. Dalladaha xaafadaha, maamulaha iskuulka, dhammaantood. Dalladda magaceedu muxuu ah? Guddida dalladda Barwaaqo, guddida nabadgelyada degmada Ibraahim Koodbuur, shaqaalaha degmada, dhammaan waan u wada mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baad qabateen. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dalladda Barwaaqo, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Guri Barwaaqo iyo Xaraaro Afkal, dhammaantood saddexdaa shirkadoodba waan u mahadnaqayaa. Xoogga shirkaddana siisay Axmed, Allah arsaaqad khayr qabaa siiyo. Xaraaro Allah isna Allah Ilaahay kombaniga ha u barakeeyo. Waxaan ugu ducaynaa raggaa bacdaadkiina soo siiya, aan u ducayno. Maxaad tidhaahdeen? Shirkadda Barwaaqo maxaad tidhaahdeen? Maayarka maxaad tidhaahdeen? Guddoomiyaha degmada maxaad tidhaahdeen? Allah ha barakeeyo. Sidaasaa inoo ballan idinku ducaynaynaa. Dadweynahaasi soo abaabulay saaka halkan igala shaqaynaya ee degmada Ibraahim Koodbuur, State Houseka, daladaha State Houseka ka samaysan sida Tawakal iyo Danan Dan Wadaag, iskuulka 31-ka Mey oo yararkii aad arkayso, ardaydii oo aad u faraxsan inay shaqaynayaan. Ujeeddadu wax kale maaha, oo wacyigelin yaryarkaynu inay muwaadinimada ku soo ababaan ayaa ujeeddadu tahay, iyo qashinkaa magaalada inay iska nadiifino. Dhammaan ciddii nagala soo howlgashay way mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad aad iskuulka 31-ka Mey farxad bay noo tahay inaanu saaka dugsiga ka nadiifinno, iyaguna ay iska nadiifiyaan. Waad mahadsantiin baan idin leenahay. Dadweynaha reer Koodbuurna waxaa leeyahay wada shaqayn wacan.
Kolley waxaan ku guda jirnaa una waa waajibaadkii shaqo ee loo igmaday dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan halkan horta aan uga dirayaa hambalyo iyo mahadnaq maamulka caasimadda Hargeysa oo ay hoggaaminayaan guddida fulinta caasimadda Hargeysa. Runtii ololahan maalintii la bilaabay ilaa maanta bulshada caasimadda Hargeysa ee degan dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa qaybaheega kala duwanba way soo dhoweeyeen si diiran. Welibana muhiimadda uu dheliyey ololahanna waxaa ka mid ah, marka laga reebo.
Barnaamijkii wanaagsanaa ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa in la helo magaalo nadiifa oo greena. Runtii tanna waxay hordhac u tahay in dhammaan degmooyinkii caasimadda Hargeysa laga nadiifiyey 70% ilaa 80 inta udhaxaysa qashinkii, iyadoo ololahanna looga faa'iidaystay in la banneeyo waddooyin badan oo muddo badan xidhnaa. Waddadan iminka aynu ku sugannahay waxa weeyaan waa waddada jaamacadda Golis ee Guul Alla qaybta bariga ka marta. Runtii waxaa la sheegay in halkaas idiin muuqata iminka ee cagafta ay ku jirto in ay tuugtu ay ku gaban jireen dad badan, dhallinyaro fara badan, hablo fara badan halkaa lagu xaday, qaarkood mindiye lagu geliyey. Taasna waxay ka mid tahuun waxyaabaha laga faa'iiday ololahan, in la helo waddooyin badan oo xidhnaa in la banneeyo, sidoo kalena in degmadii caasima degmooyinkii oo dhan laga nadiifiyey qashinkii, taasoo culays ku ahayd shirkadaha qashinka ka shaqeeya inay culayska ay xamili waayaan. Ololahanna uu ka qayb qaatay inuu culayskii faraha badnaa uu ka yareeyo. Shirkadaha leyrhka waxaan ugu baaqayaa runtii inay xadhkahooga basriyaan oo ay ka guraan, ay ka hagaajiyaan meelaha runtii caqabadda ku ah inay cagaftu marto. Shirkadaha welibana Telesom iyo Sompower ayaa.
Xadhkaha leyrhka waad aragtaan, inanka kamaradu insha Allah isagaa idinku qaban doona. Dhibaatada ugu weynna haystaa waxa weeyaan shirkadihii laydhka ayaa waxay ka dhigteen garanwaagii tiir tiir ay xadhkaha ku soo xidhaan. Markaanu isnaano garanwaagii meesha ka jara, garanwaaga marka la jarana dee qashin badan baa hoos yaalla oo xashiish baa ku hoos qarsoon. Xashiishkaana ha la qaado ayaa garanwaagiiba waxaa loogu tegayaa xadhig ku xidhan. In badan baanu baaq u dirnay shirkadaha leydhka oo nidhi garanwaagaa aad xadhkaha ku xidhaysaan dhibaato badan buu nagu hayaa, nadaafaddiina way noo suuro geli weyday inaanu wax weyn ka qabanno, ee xadhkaha ha la furo. Nasiib darro ilaa immika dheg jalaq ugamay siinin. Waxaannu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa shirkadaha laydhka in ay xadhkahooga ka furaan waddooyinka.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ololahaasi nadaafadeed ee laga fulinayey degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada 31-ka Mey iyo 18-ka Mey oo si weyn uga qayb qaadanayey ololahaasi nadaafadeed ee ka socday degmadaasi, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah shacabweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta 18-ka Mey, degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga-yar. Saaka salaadii hore ayaannu halkan ku waabarisanay, halkan oo qashin fara badanu yaallay, oo gaar ahaan kaalinta gaafanaha dabadeeda ayaannu howlgalka ka bilownay. Dhammaan iskuulkii ardaydii waxaan ku soconnaa ilaa 400 arday iyo degmadii Koodbuur iyo xaafaddii oo isku duuban. Halkan saaka shaqo badan baanu ka qabannay.
Waxaanu si mugiyo miisaanle uga qayb qaadanaynaa iskuulkayga iyo dowladda hoose wada joogno nadaafadda caasimadda maanta oo sida dowladda hoose. Dabeedna ilaa imika hadda ilaa saacadda ilaa saaka ardayda way joogto, waa la gurayaa, waanu la shaqaynaa, waananu guraynaa.
Waxaan uga hadlanaa iskuulkayga dariiskiisa iyo magaciisa. Halkan waxaan u nimaadnay inaan dalkayga iyo dadkiin diintiinaba difaacno. Iminka waxaanu hagaajinaynaa meesha magarana aanu gaafana dabadiisaan iminka hagaajinaynaa halkan. Intaasaan kaga baxay.
Wowda waxaan leenahay maanta waxaan ka shaqaynaynaa gaafana dabadiisa. Waxaan leenahay qashinka sidana inaga daayo, weliba ku dhaqan reer Hargeysa. Waxaan leenahay maanta inaan qashinka sidan oo kale aan lagu bahalaysan. Waxaan leenahay maanta inaanan qashinka sidan oo kale lagu soo daadin meelahaasi.
Waxaan soo dhaweynaynaa shan walba iskuulka nala shaqaynaya in iyagana aan u ducayno dhallinyarta oo iyagana la baro inuu waddanku waddankoogii yahay, inuu dhulku dhulkoogii yahay, inay dhulka wax u baranayaan uu yahay, inay dhulkay u soo socdaan uu yahay, inay madaxdii berri noqonayaan dhallinyartan maanta shaqaynaysaa.
Hooyooyinkii dalkaanu nahay, dalladihii baanu nahay, Najax baa nahay, Tawagal, Hormood, Aabood, Naruuro. Markaa waxaan ku leeyahay maasha Allah, dadka waa la tilmaamaa un, tilmaantiina waa madaxda.
Axmed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shiban, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.